Soo dhowaada saaxiibayaal, maanta waxaan ii wadaa challenge aad u xiiso badan kaasoo sameeyey Mr Beast.
Saaxiibayaal, Mr Beast wuxuu tijaabo ku samayn doonaa doontan qiimaheedu yahay 50 milyan oo dollar iyo mid kaloo qiimaheedu yahay 300 milyan oo dollar. Sidoo kalena tijaabadan waxaa ku jira markabkan oo ah kan dunida ugu weyn, ogoona waa sida caasimad badda dusheeda lagu dhisay oo kale. Magaciisuna waa Icon of the Seas, qiimahiisuna waa 1 bilyan oo dollar. Daawada waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin doomahan aadka u qaaliya adiga ayaa ogaan doonay, muuqaalka ila dhammayso. Sidoo kalena waxaad ogaan doontaa markabkan dunida ugu weyn waxyaabaha uu uga duwan yahay maraakiibta caalamka. Intaan challenge-ga bilaabin ka hor, waxaan kaa codsanayaa haddaad channelka ku cusub tahay inaad subscribe aad noo saarto. Mahadsanid. Saaxiibayaal, Mr Beast wuxuu tijaabada ka bilaabaa doontan oo qiimaheedu yahay $1. Isla markiiba doontay koreen waxay soo daysay biyo oo waxay bilowday inay quusto doonta. Mr Beastina waxay bilaabayaan inay ka boodaan doonta. Ila fiiriya, doontii way quustay. Markan waxaa la tijaabinaa doontan oo qiimaheedu yahay 1 milyan oo dollar. Waxayna leedahay doontan qol fadhiyo, laba qol oo jiif ah, laakiin aad cariiri u ah. Ila fiiriya, midkan wuxuu ku ciyaaraa meesha doonta laga wado. Mr Beastina waxay waqti ku qaadanayaan doontan quruxda badan. Markan tijaabada xigta waa doontan oo qiimaheedu yahay 10 milyan oo dollar. Mr Beastiya markay imaadeen, isla markiiba wuxuu soo booqanaa qolal jiif ilaa shan gaarayo, dhammaantoodna uu ka helaa. Wuxuuna tagaa meeshan oo ah meel nasiino oo ku taalo saqafka sare ee doonta. Aad buu ugu helaa meeshay xoogaa joogayaan. Saaxiibayaal, markaana waa doontan qiimaheedu yahay 25 milyan oo dollar. Mr Beast wuxuu doontan ku casuumaya asxaabtiisa. Doontana waxay qaadaa 150 qof. Isla markiiba gudaha ayay soo galayaan, waxayna ka helayaan doontan aadka u weyn. Waxayna leedahay doontan qolal fara badan oo iskugu jiro fadhiyo iyo jiifaf iyo miis cunto. Xitaa waxay leedahay qolal massage. Mr Beast iyo asxaabtiisa isla markiiba waxay bilaabayaan inay ku baashaalaan qolalka kala duwan ee doonta. Ninkan ila fiiriya, kama qasno, massage loo wadaa. Dhalinyarada markaan waxay dhahayaan, "Doontan cuntadeedu ma rabno, waxaan rabnaa pizza." Kadibna isla markiiba Mr Beast wuxuu dalbaa pizzada, waxaana loogu keenaa helicopterkan. Markay cunaanna xoogaa kadib, dhammaantood waxay bilaabayaan baashaal. Qaarna way dabaalanayaan, halka qaar kale iskaga jiraan jawi degan. Doontan Mr Beast iyo asxaabtiisa waxay uga helayaan si kal iyo laab ah. Markaana waa tijaabada doontan qiimaheedu yahay 50 milyan oo dollar. Ugu horeyn, doontan dhirirkeedu waa in ka badan 200 oo feet, waxayna ka kooban tahay afar dabaq, waxayna qaadaa 200 oo qof, waxaana ka shaqeeya 20 shaqaale. Mr Beast islamarkiiba ay soo galeen doonta waxay la yaabeen weynadeeda iyo quruxdeeda. Markaan ila fiiriya, Nolan wuu yaaban yahay. Mr Beast ayaa ka lumaayo, wuuna raadinayaa, halka Mr Beast uu iskala baashaalayo taageerayaashiisa oo doon kala saaran. Waxayna Mr Beast cunayaan dhammaantood cunto VIP ah, halka uu Nolan uu weli raadinayo Mr Beast. Markay cuntada dhammeeyaanna, Mr Beast waxay bilaabayaan baashaal iyo tartan. Dadaal dheer kadib Nolan uu helay Mr Beast. Daawada, markaana waxaa la tijaabinaya doontan uu qiimaheedu yahay 300 milyan oo dollar. Isla markiiba waxaa loo sameynaa soo dhoweyn aan caadi ahayn. Ogoona doontan waa doonta 69aad ee dunida ugu weyn, waxayna ka kooban tahay ilaa lix dabaq. Si lamidana qolalkeedu waa ku dhowaad 49 qol, waxayna leedahay sagaal qol oo master room ah. Quruxda doontan innaba caadi maaha, anigahan waan ka helay. Xitaa waxay leedahay qol gym ah, sidoo kalena waxay leedahay meel wax lagu daawado. Markan Mr Beast waxay cunayaan cunto, kadibna doontan wuxuu ku casuumaa ninkan oo aad u jeedaan oo ah nin aad ugu fiican ciyaarta NFL-ka, oo ah ciyaar aad looga jecel yahay dalka Maraykanka. Waxayna isaga iyo Mr Beast iyo asxaabta kala qaadanayaan waqti qurux badan. Xoogaha ay ku ciyaarayeen kubadda baashaal dheer kadibna dhammaantood waxay imaanayaan qolka filin daawashada. Saaxiibayaal, hadda waxaa la soo gaaray markabkan oo ah markabka dunida ugu weyn. Qiimihiisu waa 1 bilyan oo dollar. Dhererkiisuna wuxuu gaaraa 1200 oo feet, wuxuuna ka kooban yahay 17 dabaq. Wuxuu halkii mar qaadi karaa 10,000 oo qof. Wuxuu leeyahay 2000 oo qol. Wuxuu kaloo markabkan leeyahay meelo fara badan oo lagu ciyaaro. Sidoo kale markabkan wuxuu leeyahay masraxyo waaweyn iyo maqaayado qurux badan. Inta laguma soo koobi karo markabkan waxyaabaha laga heli karo, laakiin ogo wax walba qofku uu u baahan yahay wuu ka heli karaa. Mr Beast wuxuu markabka ku casuumaa 400 oo qof oo taageerayaashiisa ka mid ah, wuxuuna ku dhahaa wakhtigiina qaataa. Iyagana waxay bilaabayaan baashaal. Saaxiibayaal, markabkan waxaan dhihi karnaa waa caasimad laga dul dhisay badda, quruxdiisuna waa wax kale. Nolan markaan taageerayaasha Mr Beast wuxuu u sheegaa inay meeshan joogi doonaan 3 habeen. Aad ayay u farxayaan, wayna dabaaldegayaan dhammaantood.